Maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaabo iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed Deere ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegay Allaha u naxariistay ganacsade Cali Ducaale Faarax oo ka mid ahaa ganacsatada dalka kana soo jeeday gobolka Sanaag, waxayna Alle uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Jannatul Farduusa geeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu tacsi u diraynaa awlaaddii iyo ehelkii uu ka tegey Cali Ducaale Faarax oo shalay ku geeriyooday Hargeysa, maantana lagu aasayo Hargeysa. Waxaan leenahay Cali Ducaale Faarax wuxuu ahaa waayeelkii reer Sanaag ama reer Ceergaabo ee ganacsatadii waaweyneyd ee deganayd gobollada Ceergaabo, Hargeysa, Berbera. Raggii ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo, innagana ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo xaaskiisii dhammaanba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Allah u naxariisto, cawl khayr qabana Allah inagu bedelo.
Daa'iqatulmowt. Waxaanu maanta halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuun Cali Ducaale Faarax. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo iyo gobolka Sanaag iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Intii garanaysa iyo intaan garanaynba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana qabrigiisa ha u nuuro, beerbeeraha jannada ana Allah uga dhigo, naxariistiisana Ilaahay ha ugu deeqo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u fadhinaa inaan tacsi ka dirno qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo reer Somaliland oo dhanba geerida ku timi Cali Ducaale Faarax. Waanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuro, rawda min riyaad aljanna Allah uga yeelo. Dadkii uu ka tegey dhammaantood samir iyo iimaan Allah ka siiyo, innaga dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay rawda Ilaahay kulankiisiibuu maanta la kulmeeye, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo. Intaasaynu Ilaahay weydiin.
Kullu nafsun daaqatulmowt. Cali Ducaale Faarax Ilaahay ha u naxariisto, waana u tacsiyadaynaynaa dhammaantayo. Nin buu ahaa ganacsade ah oo gobollada Somaliland oo dhan inta badan laga yaqaan, gaar ahaan halkuu ku soo barbaaro ku dhashay Ceergaabo. Marka waxaan leenahay dhammaan samir iyo iimaan ehelkiisii, awlaadiisii, dhammaan heer Ceergaabo ama Somaliland oo dhan samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaanu tacsiida u diraynaa Cali Ducaale Faarax oo ka mid ahaa aqoon-yahankii iyo macallimiintii u horreysay ee Sheikh ka baxay. Raggii waaweynaa ee iskuuladka ahaayeen waxaa ka mid ahaa Siilaanyo. Marka wuxuu ahaa ganacsade weyn oo dalkana laga yaqaano, gobolkan Sanaagna u dhashay, wax badanna gashaday, hadday tacliin tahay iyo hadday nabadeyntii tahayba. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Qoyskiisiina waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Cali Ducaale Faarax oo sidaa la sheegay ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada Ceergaabo ee ugu waaweyn ka mid ahaa. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannadiisa geeyo, eheladiisii iyo qaraabadiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waan isagana waxaanu in badan uga Ilaahay u weydiinaynaa naxariis iyo janno.
Cali Ducaale Faarax Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Wuxuu ahaa sidaa la sheegay nin weyn oo ganacsade ah, nin weyn oo dalka tacab badan soo geliyey, hadday dib u heshiisiin tahay, hadday doorashooyin tahay, tacab badan soo geliyey. Markaa Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo ummadda reer Somaliland.
Inuu qabriga u nuuro, su-aashana u fududeeyo, wixii uu dembi lahaana Ilaahay u dhaafo. Nin weyn buu ahaa, Dibudhiskii Somaliland iyo nabadeyntiina hawl badan ka soo galay. Oday buu ahaa, ganacsadu ahaa weyn. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteenba. Gaar ahaan waxaynu samir iyo iimaan Ilaahay u weydiinaynaa ehelkiisii.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa tiiraanya leh marxuun Cali Ducaale Faarax oo geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, beer beeraha jannada ka mid ah baan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga uga dhigo, eheladiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, asxaabtiisii.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.